Adinka waxaa ka cabsanaysaan dabeesha, annagana waxaan ka cabsanaynaa Rabbigii dabeesha. Hadal yar ma aha, hadal meelaha lagaga dhawaaqa ma aha, waa hadal qalbiga ka soo baxay. Yaa yidhi hadalkan? Tababarahanaa yidhi. Tababarahan waa tababaraha ciyaaraha qaranka ee Senegal, ciyaartooyda qaranka Senegal tababarahoodasaas yidhi. New Jersey dabeelo aad u xunaa ka socday. Xulkan iyo kooxdan waxaa la yidhi, hay-adaha amniga waxay dhaheen, ma bixi kartaan, iska jooga. Mar kasta masaajidkay salaada kusoo tukadaan, ma bixi kartaan, iska jooga la yidhi, dabeelo xunaa socda, ha dhimanina. Jumcihii way baxeen, khudbadii, salaadoodii, cibaadadoodii, maasha Allah, waa soo duceysteen, tartiib waa yimaadeen. Ninkan tababaraha marka la waraystay waxaa la yidhi, maxaa hay-adaha amniga u khilaafteen amarkooda oo aad iskaga dhaqaajiseen, iskaga tagteen? Ma naftiinaa nacdeen? Dabeelo xunaa socday. Wuxuu ku jawaabay oraah qof iimaan le bis uu ku jawaabi karo, oraah qof iimaan le bis ee ka soo bixi karto, yah, qof cibaado jecel, qof Ilaahay ku xiran. Ninkan wuxuu taagan yahay, adinka dabeela ka cabsanayseen miya? Ma dabeela arteen salaadeena, khudbadii jimcaha inaan oga joogno? Wuxuu taagan yahay, dabeeshaa ka cabsanayseen adinka, yaa idiin muuqato, laakiin annaga waxaa noo muuqdo Rabbigii dabeesha yaan ka cabsanaynaa. Umaana imaanin, uu leeyahay, annaga yah umaana imaanin halkan inaan Ilaahay ku caasino ee halkan annaga waxaan u imaana kubadda cagta inaan iskaga madadaalno. Maana u imaanin kubadda cagta inaan Ilaahay oga fogaano oo masaajidada aan aadi waadno oo masaajidadii aan ooga harno lahwi lacib, waxaan macno ku jirin. Yah, marka Rabbigii dabeesha annaga ka cabsanayna, kaasaan u sujuudayna, kaasaan u tukanayna. Ninkaan oraahdiisii adduunka qabsatay. Yah, aayaddii Qur-aanku raacay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi, adduunkanba Ilaah wuxuu noo abuuro, noo keensaday, maaha kubadda cad inaa iska kubadda inaa iska ciyaarna. Adduunka Ilaah nooma keenin. Adduunka Ilaah wuxuu noo keenuu leeyahay, yah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inaan u tukanno Allah subxaana wa tacaala, inaan u sujuudno, u cibaadaysano. Taa haddaa wayno ee dabeesha aan ku dhimana, yaa khasaarnuu yidhi. Ninkaan tababaraha adduunka aada loo hadlayaa, nin quwatul iimaan Ilaahay sii wey. Dadka noocan way dadka caalamka adduun iyo aakhira wax ka bedelaya. Dadka noocan way, dadka noocan way dhulalka gaalada markay taagaan dadka iimaankooda lagu soo islaamayo, yaqiintooda iyo tawakulkooda, yah, iyo iimaankooda su u biyo dhigay dadka lagu soo islaama way. Saxaabada dhulkan hadda muslimiinta ugu badan, yah, Indonesia, dhulkan muslimiinta ugu badan, wax badan umaysan sheegin akhlaaqdooda iyo sida cibaadaadkooda u ilaalsanayaan iyo sida ammaanadooda u fiican tahay iyo sida ganacsigooda u fiican yahay iyo dadka akhlaaq wanaagsan se oola tacaamulayaan yay dadkii diinta ku qaadan jireen saxaabada radia Allahu canhum. Marka dadka noocaan oo kale markay dhulalkaas iyo dad ciyaartooy la saaxiibaan ee salaadooda saa u ilaalinayaan ee saan salaadooda u jecel yihiin, saameyn weyn xataa dadaa kusoo islaamayo, dadaa kusoo islaamayo. Iska joog haddii lagu yidhaa, wax macno ku jira, yah, oo wax xoog le aan soconno, salaadada lagaaga hakinayo, yah, oo nacam aad tiraahd, ciyaar ciyaar, nacam, wax kasta aad tiraahd, marka dambe qofkaas kuguma saamooba. Laakiin markaa waxaan adiga quwatul iimaan u leedahay, waxaan waa wuxuu Ilaah ii abuurta aan leedahay, yah, qof kalaa saameynaysaa. Marka ninkan aan u duceyno, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadka noocaan oo kale ah, ama madaxda ah, ama ciyaaraha hagayo, ama ma garanaysaa tababarayaasha ciyaaraha u ah, ama dad qof kastoo mas-uul ah, noocaan oo kale unu u dhaqmaa loo baahan yahay. Yah, Ilaah caafimaadku markaas kuu ziyaadini, caqliguu kuu ziyaadini, amnigu Ilaah subxaana wa tacala amnigaadu ilaalini. Dad badana kugu saamooba diinta kusoo gelayo, dad badanaa, ma garanaysaay, diintaada inaad ku adagta fahmayo oo si fudud lagaaga fujinayn. Dad badanaa fahmaya qof diin leh oo wuxuu Ilaah u abuurtay yaqaano ee dadka kugu fahmayaan. Annaga Soomaali markaana maanta dhulul gaala markaa tagna, maxaan ka bedelnay? Gaalkiyaaba nala yaabanba, gaalkiyaaba yaabanba. Yah, annaga ka Soomaaliyan gaaladii nala yaabanba, tuugeysiga iyo dhaqan xumadeena gaaladii maanta gaaladiyaaba naga ammaan fiican xataa oo ammaanada dhanka nooga sii fiicnaatayba. Marka taas diinteena wax u dhimaysaa.
Inaan diinteena ku adagnahay, sida ninkan tababaraha runtii adduunka uu saameeyey, aad iyo aad hadaladiisa loo hadalaya baraha bulshada, yani caalamka Islaamka iyo qof kasto iimaan la hadalahayna, qof kasta ma hadalahan kare. Marka ninka Allah barakeeyo, aamiin usoo qora. Isagoo kalena Allah noo badi, maasha Allah, iimaanka Ilaah uu ziyaadiyo. Kooxdaasna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay saa ku dhaqmeen, ya guusha sanadkan koobka 2026-ka koobka inay ayaga qaadaan. Aamiin dhaha, insha Allah. Allah idin barakeeyo muslimiinta, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum